Ergooyin ka kala socda dalalka urur goboleedka IGAD ayaa Kenya ku yeeshay dood la xiriirta aayaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan Badda Cas ayaa VOA da u sheegay in hoggaanka IGAD ay ka go'an tahay sidii wax looga qaban lahaa xasiloonida dhulka iyo badda dalalka IGAD ku yaala. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo dirtay wariyaha VOA da Intisaar Saalax Xuseen.
Kulankan ayaa ahaa mid la isku weydaarsanayay qorshaha loogu gogol xaarayo istaraatiijiyadda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee IGAD, oo ah aag muhiimad istaraatiiji ah leh oo qorshihiisu uu socday muddo 5 sano ku dhow. Waxaana ujeedkiisu ahaa in la dejiyo qorshe cusub oo lagu wajahayo iskaashiga gobolka iyo horumar waara in la gaaro. Waxaana kulanka lagu soo bandhigay khariidad lagu qaabeynayo aayaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed laga bilaabo sanadka 2024-ka ilaa iyo 2030-ka. Maxamed Cali Guyo, oo ah ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Soomaaliya, ayaa sheegay in IGAD ay si hagar la'aan ah uga shaqeyneyso sidii loo xaqiijin lahaa xasiloonida dhulkeeda iyo baddeeda intaba. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda hindisahan uu leeyahay IGAD.
IGAD leadership also decided made
Hoggaanka IGAD waxaa sidoo kale ay sameeyeen dadaal dhab ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka dhashay arrimaha ammaanka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Waana sababta ay shirkii aan caadiga ahayn ee 46aad ee ay yeesheen golaha wasiirada IGAD ay uga soo saareen qorshaha lagu hirgelinayo qorshe howleedka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in qorshaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee IGAD keliya uusan muhiim u ahayn IGAD, balse ay jiraan daneeyayaal kale.
Red Sea and the Gulf of Aden is defined in three ways.
Badda Cas iyo Gacanka Cadan waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo kala ah: waa xeebta dhanka bari oo xigta dhanka Carabta ee Bariga Dhexe, dhanka xeebta galbeed oo iyadana xigta dhanka Afrika, iyo marinka biyaha caalamiga ah. Marka ma ahan oo keliya IGAD daneeyayaasha halkan, ee waxaa sidoo kale jira daneeyayaal kale oo intaasi ka ballaaran, ilaa laga soo bilaabo dhanka Afrika, Masar ku gee, ilaa dhinaca Carabta. Fiiri tirada daneeyayaasha marinbiyoodka, waayo marinada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waa marino caalami ah, kuwaasoo go'aamiya isu socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa caalamiga ah. Waa marin si fudud isugu xidha qaaradda Yurub. Marka labaduba dowladda iyo dadkuba waa inay fahmaan muhiimadda ay marinadani leeyihiin.
Badda Cas ayaa ku taalla meel istaraatiijiyad ah oo u dhexeysa Kanaalka Suweys iyo Baab al Mandab, waxayna door muhiim ah oo udub dhexaad ah ay ka qaadataa ganacsiga iyo amniga caalamka. Waxaana 10% uu maraa ganacsiga badaha adduunka marinbiyoodka Baab al Mandab, taasoo muujinaysa muhiimadda Badda Cas ay u leedahay caalamka iyo gobolka. Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.